Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Taa Ottawa, Ottawa wataa. Subax wanaagsan Ottawaay, subax wanaagsan Soomaaliya, subax wanaagsan. Ciday subax u tahay subax wanaagsan, ciday galab u tahay galab wanaagsan. Waa kaa socodkeeni waynu bilaabaynaa. Gaadhigii baynu daaranay. Qabowgu waxa weeyi imise weeyaan? Wani qabowgu waa imise? Alada halkaa inaad ka aragtaan aan eega. Waa intaa, waa -3. Waxa weeyaan -3 ama 3 bay hoos ka jirtaa darajada biyuhu ku fadhiistaan ee eberka. Hore waynu iigu sheego, biyuhu waxay fadhiisiga ku bilaabaan 4 digrii, laakiin eberka ayay si fiican ugu wada fadhiistaan. Marka waa halkaas micnaheegu. Haddaad waxoogaa taagnaato dibadda, waxa weeyaan waxaad noqonaysaa haddaanad dhar fiican xidhnayn, waxaad weeyaan frost bite wax la yidhahdaa kugu dhacaysa, gamcaha iyo lagaa gooyo iyo lugaha iyo haddaan dhar fiican xidhnayn. Halkan baan ka dhaqaajinaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Marshada aynu gashanaynaa, aynu gelinay. Markaa subax wanaagsan, waxaan ka dhaqaaqaynaa Ottawa. Adkaa waad arkaysaa, waa bartamihii Ottawa. Bartamaha Ottawa ina joojiyey, waa ka gudbaya kolley. Dad baa ina joojiyey oo ka gudbayay la tahay. Soomaaliya maxaa la hayaa? Maxaa la hayaa? Haddee warka markaa haddaynaan war hayno, waddadun bay nagu sii dayn, waad iska daawanaysaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Bartamihii baan ka baxayaa, Rideau. Riidaan ka baxayaa. Jaamacaddii waa tan. Jaamacaddii waa tan, ka arkaya. Yaa saaxiibayaal, traffic lightkaasaa kala wada baabuurta, kolba qoluu siinayaa. Marka Dhaaf. Waxaa ka socday Soomaaliya dee madaxweynihii shirar buu ka qayb gelayay. Wallaahi shirkaasi ma aan garanayn, waa shirkii, haa, shirkii Bariga Africa. Innagii Bariga Africa ka mid noqonnay, markaa shirkii baa laga qayb geliyey, ma garatay? Shirkii Bariga Africa, bulshada Bariga Africa shirkoogii buu ka qayb galay madaxweynihii Soomaaliya. Waxaa la damcayn malaha la isku keeno isaga iyo Abiy Axmed, malaha ma suurtogelin bay la tahay, war fiican kama hayo, laakiin sidaasaa la damacsanaa. Abiy Axmed laakiin kuma jire, wuxuu ka soo qayb galay ma garanayo. Etoobiya kuma jirto Bariga Africa, kama mid noqon malaha dee, goobjoog mooyaan si loogu soo dhameeyey. Halkuu ka dhacayna ma Aruusay ahayd talo? Arusha, Arusha, Arusha magaaladaasay ahayd baan u malaynaya. Halkaasaa saldhig u ah, magaaladaasaa saldhig u ah wadamada Bariga Africa. Waa suuq fiican weeyaan runtii haddii aynu hubkeega haysanno. Waxaan ka wadaa haddii aynu diyaar u nahay. Annaga kolley diyaar uma nihin, wax waliba waa inaga baylahsan yihiin, wax waliba aqoon-yahano ma lihin, toolkii loo baahna uma haysano. Waxaa weeyaan haddaad rag wax la qaybsanaysid waa inaad haysataa, waa inaad leedahay kartidii iyo awooddii, waa inaad leedahay. Laakiin mar haddaanad lahayn karti iyo awood, iyo wax ka tahay ma jirto, waa lagu dhacayaa, qalin baa lagugu dhacayaa, qalin. Laakiin waa suuq wanaagsan oo ilaa 350 milyan iyo in ka badan baa muxuu ahaaye ku bahoobay, suuq laga shaqaysan karo. Innaguna waan ku jirnaaba oo Soomaali ahaan oo waxaynu ka nahay dad firfircoon baynu ka nahay, waayo Kenya dhaqaalaha ugu badan inanka hayna, Soomaalida haysa. Marka waynu ka faa'iidaysan lahayn runtii, laakiin dee waxa weeyaan aynu burbursannahay, maaragtay. Qaar ninkiiba halkaa bilig biligta ka haya.
Waa haystaa bay la tahay. Ku dhegan yahay, wuu ku dhegan yahay, kaasuu ku dhegan yahay, maaragta, kaasuu ku dhegan yahay. Taasi waa taas. Gobolladii waddankana waxa weeyaan Gedo iyo Jubbada Hoose, adu gobolka Jubbaland xaaladdiisu way cakiran tahay. Axmed Madoobe aynkara ku dhacday. Nin fiican baan moodayay runtii, markuu wadaniyad iyo wax ka sheekaynayo nin fiican baan moodayay, laakiin waxa weeyaan nin khatara. Axmed Madoobe waa nin khatara. Hadda wuxuuba dee khatar ku yahayba, muxuu ahaa, midnimadii Soomaaliya ayuu khatar ku yahay. Hadduu dowladdii dhexe ka hor yimiday oo weliba dagaal kagala hor yimiday, waxa weeyaan wax la malaysan karin weeyi. Madaxweynihii waddanka ayuu ku leeyahay soo qabto. Waxaas dowladnima adiga wuu ku odhan karaa, yani waa lagu odhan karaa la soo qabto, because nin gobol joogaa tahay, laakiin madaxweynaha kuma odhan kartid la soo qabto. No, gar iyo gardarraba, gar iyo gardarro, ma garatay? Haddii madaxweynuhu kaa gardaran yahay iyo haddaad ku gar leedahay, labadaba adeer ma samayn kartid. Ma odhan kartid madaxweynaha adoo yani inaad tit and tat, waxaasuu igu sameeyey, waxaasaan ku samaynayaa, ma samayn kartid. Adiga waa lagu xukumaa, waa inay dowladda waa inay hierarchy waa inuu jiraa, la kala sarreeya, darajooyin waa inay kala jiraan, dowlad dhexe, dowlad sare, dowlad, inkastoon la ismaamulin oo ay tahay yani states, laakiin waxaa la isku leeyahay xushmad iyo dowladnimo. Dowladnimada dadka ka dhaxaysa, dowladnimada waxay faraysaa in hierarchy la ilaaliyo. Chain of order wax la yidhahdaa jira, ma garata? Marka taa waa in la ilaaliyaa. Oo xagga sare ay ka timaadaa, muxuu ahaa, awaamiirtu, walow ay states la yahay, inkastoona sharuucdii aynala jirin, haddana stateyada caalamka, matalan markaynu ka soo qaadano halkan Canada oo kale, ninka ra'iisul wasaarihi iskama odhan karo hala soo xidho, muxuu ahaa, ninka muxuu ahaa gobolka Ontario jooga, ma odhan karo, laakiin shuruuc baa laisla tegayaa, ma garanaysa? Madaxweynaha Maraykanku ma amri karo, muxuu ahaaye, stateka ninka haysta. Statekuna waxay leeyihiin, muxuu ahaaye, waxay leeyihiin qawaaniin, qawaaniin baa u dhaxaysa, qawaaniin baa dhexdooda ah, garanaysa? Innaga qawaaniinti ma jiraan. Marka dowladnimadeena daciifka isa inay nooga dhimin waa in la ilaaliyo. Haddana ma odhanayo madaxweynaha saxa, because madaxweynuhu waa khalad, waa waxyaalo badan buu ku khaldan yahay, laakiin midda meesha ku jirta waxay tahay in la ilaaliyo, muxuu ahaaye, in la ilaaliyo dowladnimada, in la ilaaliyo yabyabka ah in cagaha badan ku taagnayn. Haddii cagaha loo rujiyo de waa khalaas, inakoo dhan baa dumayna, ma garanaysa? Waxaynu ku noqonaynaa 90 yearski, sagaashameeyihii baan ku noqonaynaa. Marka waxaa wanaagsan Axmed Madoobe in Ilaahay caqliga u soo dejiyo.
Laga rabo basically waa sidaas. Cid adkaatay iyo cid laga adkaaday midna ma jiro. Waxa weeyaan Ilaahay caqliga ha u soo dejiyaan leenahay Axmed Madoobe. Runtii gobolka intaa yara uu haysto dee Kismaayo intaasi waa iska deganayd, xoog baa ha ku hayee iyo waxa loo yaqaano muxuu ahaay dictatorship nimaba ha ku haystee. Waxa weeyaan ma waa iska deganayd oo iska fiicnayd amnigeegu ilaa iyo xad. Laakiin Ilaahay Axmed Madoobe ha u soo deji, Axmed Madoobe Ilaahay ha u soo dejiyo qalbiga, Ilaahay qalbiga Ilaahay kutubta toosan ha ku toosiyo. Madaxweynahana waxaa looga baahan yahay, anaa midida daabkeega haya maaha meeshu. Waxa si lagu soo dhisay waad og tahay, sida halkaa lagu soo gaarsiiyey waad og tahay. Marka waxaanu ku odhan lahayn cagta dhig oo dagaalka waxaa looga baahan yahay nimanka imtixaanka inagu ah ee qodaxda dabada inagaga jirta, salka inagaga jirta inagu ah, aynu ka fadhiisan laanahay, ka hadhsan laanahay, ka nasan laanahay, wax ka qabsan laanahay ee Al-Shabaab in lala dagaalamo weeye oo ciidamada halkaa lagu wajaho. Laakiin gobol iska degan inaad tidhaahdo ciidan baan geynayaa waa laga fiican yahay, iyo waan soo qabanayaa iyo waan soo kanaynayaa iyo waxaas. Axmed Madoobena waxaan leenahay adeer, waxa weeyaan doorasho fiican dhig, transparent bahal ah dhig, adiguba haddaad doonto ku soo baxo bahal transparent ah oon cidna loogu aaba yeelin samee. Oo sida la sheegayo, waata la sheegayo muxuu ahaa nin iyo code. Dee intaa aad joogto nin iyo cod waad ka qaban kartaa, qof iyo cod waad ka qaban kartaa. Nimanka Gada joogana waxaan leenahay adeerayaal, waxa weeyaan waddanku waa states, idinka laftigiina waxa weeyaan khalad baad ku jirtaan. Waxa weeyaan walaalihiin muxuu ahaaye Axmed Madoobe iyo la heshiiye. Waddanku hadduuna muxuu ahaaye hadduu sidan sii ahaado waa cidlaan kusoo dhacaynaa, runtii cidlaan kusoo dhacaynaayo. Waxa weeyaan ugu dambaysta waynu baaba'aynaa, ugu dambaysta waynu baaba'aynaa adeer. Marka waxa weeyaan sidan laguma sii jiri karo. Puntland laftigeega markaa meesha jooga waxa weeyaan isaguna waa madaxtaagga ma fiicna. War intiina is haysataay ee Soomaaliya isku ay Soomaaliya waata layna kala qayqaybiyeybe ee qolo iska go'daybe, inta iminka isku dhowe isku ah federaalka ku jirtaay, warniyow sidan si u dhaa, sidan dadka u dhaamo, dadkiina u dhaamo sidan oo noo dhaamo sidan, annagana dibad baana daashatay. Wallaahi billahi waan iska iman lahayn waddanka iyagaa, carruurtan keeni lahayn. Iminka jiilkii labaad baa ku dhalanaya halkan, waa khalaas weeyaan maaragtay. Hadda kii gobol tagay waxa weeyaan mar haddaynu waddankiis haysan, yani ma odhan karo muxuu ahaaye Soomaaliyaan tegay ma odhan karo, waayo mar hadduu magaala madaxdiisii toos u soo arkay. Marka waxa weeye war waddanka sidan u dhaaman maya, Ilaahay idinku idin weydiin intiina madaxda ah. Waa tahay, halkaas intaa kaga baxaynaa. Saaka waxa weeyaan waa maalin Isniina, December waxa weeyaan 2, 2024. Jawiga Ottawa waa qabow, Heatka ii daaran gaadhiga. Waxaan intaa ku dari lahaa niyo Alla u naxariisto, qoys dhan baa waxay ku dhinteen baa la yidhi, muxuu ahaa, gaaska. Wallaahi waa naxay, waa naxdin, waayo gaasku waxa weeyaan carbon, muxuu ku dilay tolow? Ma carbon monoxide ba? Carbon monoxide lamaahine, bas markuu gubto ayuu noqonayaa carbon monoxide. Markuu gubto ayuu noqonayaa carbon monoxide bay la tahay. Carbon dioxide, carbon monoxide iyo carbon dioxide labaduba waa sun. Guryaha halkan waxaa ku xidhan qalab loogu talagalay oo carbon dioxide-ka iyo monoxide-ka iyo waxaasoo dhan ilaaliya. Waxaan odhan lahaa hadday taa heli karaan dadku inay ku xidhaan guryaha. Alarmiga carbon monoxide-ka inay ku xidhaan, fadlan ku xidha. Waxa weeyaan taa ku dhacday reerkaasi waxa weeyaan simple way kugu dhici kartaa. Marka baalka kaarka carbon monoxide-ka taa hadda haddii lagu xidho, waxaan filayaa inay muxuu ahaayey inay qabanayso alarmigaa yari. Waa lagu xidhaa, dabeedna 6dii biloodba mar baa la hubiyaa, dhagaxa laga bedelaa, wax noocaas. Wallaahi waa dhibaato niyo, wax safety ma laha. Wallaahi bilaahi wax laga xumaado maaragtay. Qarnigii 24, waxa weeyaan qarnigii 21aad in gaas lagu dhinto guriga wax yani safety wadamadaasi waa waxa weeyaan safety ma leh. Halkani waxa weeyaan qalab baa laga wada samaystay, waxa weeyaan wadamadan hore u maray waxa weeyaan waa marka waan ka xumahay. Marka nin la wareysanaya xitaa wuxuu yidhi dhowr jeer horena way dhacday. Kolka waxa weeyaan in laga taxadiray ahayd, in laiska wacyigeliyay ahayd runtii, dadka cusub la wacyigeliyo soo degaya. Waaban yaabayba, 500,000 buu yidhi oo Soomaaliya ku nool buu yidhi. Waniba maka badbadin baa taas mise waa run? Dadka Masar joogow, bal hadda nagala soo xidhiidha arrintaas. Ninkaa la wareysanayay, Cali Xalaale ayaa wareysanayey, wuxuu yidhi 500,000 oo Soomaali ah ayaa ku nool. Niyo maa kabadbadin baa talo yaa? Wallaahi waxa weeyaan dad badan baa jooga, dad aad u fara badan baa jooga runtii tay saa tahay. Marka in la iswacyigeliyo, wacyigelin ayaad u baahan tihiin. Bal anigu waxaan soo diyaarin sida carbon monoxide-ka guidelines baa jira, guidelines-kaygaasaan ayaan soo diyaarin doonaa haddii Alla ka dhigo. Intaa ka bacdi khayr baynu isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.